Soo dhawaada, shaashadana ii garaaco, please and please. Shaashada commentkan xiraa, waxaan idin siinaa. Sug, saacaddaa fiirina. Sug, saacadda waxaa waaye afreer xamarka waxay dhahaan 3 saac iyo 28 daqiiqa. Afre waqooyi waxaa la dhahaa 9-kii iyo 28 daqiiqo. Ha, waan waa iisheeg 9-ka iyo 29 daqiiqa iyo 36 daqiiqa in ka qaadaya. Commentkaa xiraa. Ani iyo gabadhaanayto waraysigan bilaaba. Maxay soo qortay? Hans mamma och pappa är lätt på fläkten flög i en bild på mig. Sug ina adeere, suga. Commentka meesha laga xiraa xitaa waa hilmaamay. Bismillaahi, waa yeelaa ahayn. Sugo. May, meeshaas ma ahin. Sugo, intaa raadina. Waa commentka, waa necabaha inaa xiro. Dunyada Ilaahay, commentka inaa xiro. Sug, all commental kastaaba shaashada noo garaaca. Barnaamijkan fogeeya, inaa fogeeya, fogeeya. Live goalkana ii buuxiyo. Sadaqa Allah inkaga dhigo. Thank you very much. Shaashada dabka noo saara. Saddexdiina 120-ka qof waa fariitan yar. Waa idin sugaa. Ma bilaabay barnaamijka ilaa shaashada aad dheeraysaan, 10,000, 20,000 aad ka dhigtaan. Waad awoodaan saddexdiina boqol gacanta daa saartaan. 15,000, 21 markaa gaarsiisaan, barnaamijka commentku ku qurux badan yahay, micno ma yeelanayo. I don't know dadka, aniga dadka comment ka xira, dadka wareysa, ani waa la yaabaa. Dadka waa muhiim. Anida waxaa ii daawanaysiin, ma og tahay? Ha habar, kameerada iska wareeji. Thank you very much. Saasaan rab inaan ku dhaho, iska wareeji kameerada. Aniga waxaa ii daawanaysiin hadalkayga, ii xira kameerada. Thank you. Aniga hadalkayga waxaa ii daawanaysiin inaa wax ka qortaan, inaa i daawataan keliya ma aha. You understand me? Aniga waxaan jeclaanaya qofka marka. Wallahi Soomaalidu waa cajiib, maasha Allah tabaaljaa. 10,000 ay gaarsiiya, 10,000 kale ku dara in half. Waqtigaa idiin qabtay wallaahi kama soo wareegata. 2 minute 10,000 ku gaarsiiseen. Waxaa haysatiin 6 minute. Qofaa isoo wacaaya. I have to call you back, hold it. Waryahan Ilaahay yaqaan, qofka Ingiriiska iga soo wacay, jannada Allah ku geeye. Sugman. Haddaama block ku saara, ka waran? Maxaa iga qaadi kartaa? Qashqashaad haddaa bilowdid anoo lifeka saarno soo wactintid. Ha, waxaa haysatiin iyo 32 waaye iyo 36 baan inka wareejinayaa. 2 daqiiqo ayaa, 3 daqiiqo almost waxaa ku geyseen 13,000, 14,000. Warka ma bilaabaya ilaa idinka aan commentka idiin furo. Amba waxaa jeclaan lahay qof haddaan dhagaysanaa inaan wax ka qorqoro faraha. Warkayga ma idin galay? Bismillaahi raxmaani raxiim. Lifea ku jiraa. Markaa kasoo dhamaadaan kusoo wacaya. TikToka live ka ahay, xabiibtii. Haye, salaamu calaykum. Insha Allah telefoonka marba aa qabanaysiin. Bismillaahi raxmaani raxiim ka bilaaba, qaraaba. Wallaahi Soomaalida waa gob gob waay ja 16,000. Ii wada sheekada gobonimo. 3 daqiiqa harsan. 3 minute meeshaa gaarsiiseen awoodiina fiirina. 3 minute meeshaa gaarsiisaana fiirina. Program kadib waa bilaaba. Ani reer comment anigu la-aantii wax ma bilaabay. You know waa programka xitaa ma macaanaana. Qofka markaa wareysanaysid dadaa soo qoraaya, anaa aqaana, anaa garanaysaan, ma aha, anaa markhaati ka waxbaa ka dhex helaysaa. Laakiin commentka inta la xiro dadka laiska wareysanaya. 3 daqiiqa haysatiin. Three more, 3 minute meeshaa gaarsiisiina fiirina.
Saaka mina subax baan soo kacay. Warkayga ma idin galay. Gabsaarada ma aragta duruucda loo qaataa aniga qamaar ka soo dhigta hayla yaabina. Adduunka ugu jecla gabsaarada Soomaalida duruucda idinka aa ku xirataan. Walaalahay intaa u taga waxaan ku dhahaa duruucda aa xirataan gabsaaradooda isiga bis. Ilaa anigu dirac ma xirta, diracna ma qabee. Halka maal aa aadaana Ilaahay igama qaado walaashay adduunka igugu jecel daymantayda caashaqa. Diracii gabsaari gorgorta isku duuban bay farta iga soo saartaa. 2 daqiiqa harsan iyo 24. Wallahi Soomaalida waa gob. Qoraalka xitaa markaa idiin furo taabgaraya lay okay noo wada ha isaajinina ballanteena saas waay. 2 daqiiqa harsan ay wilsi inaa 35 gaaraysiin meesha gaarsiinaysiina rabaa. 1 daqiiqa harsan, 1 minute iyo 35 waay saacadda. Iyo 36 waa idiin furaa taabgareeya. Life goalkana ii buuxiyo ani ma aqaane. Teeda kale sokonaa harsan sokono walaahi maasha Allah tabaaraka Allah. Horta aad 30,000 way buuxiyaan. Sokonaa harsan meeshaa la tagaysiinaa rabaa inaa arka. Dadka waa diamond, waa dahab, waa luul, waa qaali. Ilaahu dad la-aan hana dhigin. Ilaahayga Soomaali iga dhali bes commentku waa furaa marka ha hilmaamina shaashada lanoo sii garaacay idin kara. Ma fahanteen? Gabadhana kameerada u shidayaa waraysigaa bilaabeynaa marka. Raali noqdo. Su commentka intee laga furi jiray? Inta tag, settingka aad, comment setting tag. Haa, bismillaahi raxmaani raxiim. Ha hilmaamina yaa shaashada qaraa wow ha hilmaamina. Ha hilmaamina. Haddaa hilmaamta bye bye bye. Astaqfirullah, ilaahayna waa bi'iya. Qoraalkiina uma jeedi man ka xiran yahay commentka. Waxaan ani ma aqaano meel inaan taabtaan u malaya. Halow, ma xiran yahay commentka mise waa furan? Ma furan yahay commentka? Ha, wuu furan yahay. Thank you, waa mahadsantiin. Shaashadana noo wad, weli waa wadan, waa idin jeedaa. بسم الله الرحمن الرحيم. توكلت على الله وكفى بالله وكيلا. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبي الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. حسبي الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Mahadda kooda waxaa iskale Allahu subxaanahu watacaala caafimaadka na siiyey every day, every minute, every second. Bartaan isku kan keena annagoo caafimaad qabno. Mahaddaas Ilaahay bay u sugnaatay. Imaa quruxsanay, welcome. Waaba ku raadinay haddaan islahaa tiimkii admiga u dhiibatay sooma joogaan, waaba timaada, waa iskeentay. Mar walba waxaa iskale mahad Allahu subxaanahu watacaala ayaa mahaddaas u sugnaatay annagoo caafimaad qabna, cimri dheer qabna, faraxsan, jiranayn halkaan isku kan keeno. Mar walba mahaddaas Allahu subxaanahu watacaala ayay u sugnaatay. Dhammaantiin wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada. Waalidkana dhalay, waalidkana dhalay la-aantood maana noolaateen, maana soo joogteen halkaan. Inti dhimatay Allah u naxariista, intii joogna Allah joogta Allah u naxariisto. Aniga shakhsiyan waxaa halkaa ugu mahadcelinayaa Daahir Calasow iyo ummadda Soomaaliya. Jazaaka Allah khayr. Dad badanaa i su-aalo, I think Soomaalida qaar ma fahansanidiin sababta aan mar walba aan Daahir aan u mahadceliyo. Daahir Ilaahay ka sokow noolashada maanta aan noolahay asaa ka dambeeyey. Qofka walaalkaaga ah weligaa ha ku jazaarina hadduu xitaa xun yahay. Qof ma soo qaban kara gabaran program ka qabana wax xirsigu waa hadlaa.
Qofka walaalka maalintaa u baahan tahay oo cidladaa aad taagan tahay, markuu ku caawiyo, uu naftaada badbaadiyo, Ilaahay wax badbaadiya, weligaa Allaha waa la xusaa. Markuu dhinta baan Daahir ana qabrigiisa tagaa, dhaha "Thank you." Mayma dhahay. Intuu nool yahay maalin walba "Thank you" baan leeyahay. Intuu nool yahay everyday Daahir Calasow cajal walba waxaan dhaha "Thank you, Daahir." Waana dhahaa, waana dhihi doonaa, waana walaalkayga ila dhashtay. Mafahante? Marka waa idin salaamayaa. Ma hadda Ilaahay bay u sugnaatay, waalidkan dhale Daahir, ummadda Soomaaliya. Jazaaka Allah khayraa idin leeyahay. Abaayahana gabar dhibaataysan ayaa ku rabto, fadlan iisoo jawaab. Quruxsan, nambarkayga soo qoro, nambarkayga iisoo qoro, waa +46 761543605, +46 761543605. Nambarkayga kusoo celceliya. Dadka markay idin dhahaan "Hana waa kuu baahana," replyga u gala, please siiya. Shaashadana inoo garaaca. Luuqa igugu soo qor. May luuq meeshaan la qoraa ma jirto. Mafahanteen? Nambarkayga bartaas kusoo qora. Bismillaahi raxmaan raxiim. Programkan gala. Miski, Miski, eedo ma joogtaa?
Haa, waan joogaa.
Horta marka ugu horeyso, eedo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Eedo, saaka markay aniga ii ahayd 4-tii subaxnimo miyaa, 4:30 ayaa waxaan kuga arkay adigoo saaran
Haye. Sax.
oo qofka doodaya. Waa kaa soo tagay. Saaki markaa indhaha soo kala qaaday. Horta markii waxaa luuqa iisoo gashay, waxaa iisoo qortay "Habarahana ku baahanahay, nambarkaaga isii." Nambarkaygan ku adaa hadda isoo wacday, waa hurdaysanaa. Waxaad ii sheegtay wax maskaxdayda diidan waaye.
Haye.
Adduunkani horta waxaa lagu nool yahay waxaa waaye laba shay, saddex shay waa adduunyada markaa ku nool tahay. Waa inaa Allahu subxaanahu watacaala waajibka u nagu lehay inaan samayno, number one.
Haye.
Number two waa caruurta aan dhalay iyo waalidkana dhalay, waa hal, ayagana waajibkooda inaan iska gudi karno. Number three, ummadda Ilaahay abuuray inaan ammaanka siin karna, waxaa annaga sadaqa baxsan karna aan baxsano. Waa intaas, waa intaa u noolnahay adduunyadani, wax kale uma noolin. Waxa la baranayo iyo cilmiga iyo waxaas waa muhiim, laakiin saddexdaasaa ka muhiim, saddexdaas qodob ayaa muhiim ah. In Allah waajibka Ilaahay uuna saaray inaan gudano, waxaana dhalay iyo waxaan dhalnay inaan adkaysano, ummadda Ilaahayga subxaanu qaadir ummadayda ii ammaangeli wuuna dhahay, ummadiisna u ammaangeli. Adiga marka midda ah waxaan dhalnay iyo waxaana dhalay aad soo galaysaa.
Haye.
Habreer, waxaan rabaa waxa kugu dhacay inaa ii sheegtid.
Haa habar, ani waxaa igu dhacay waa arrin i haysato xagga hooyaday ah. Ay igu tiri kuma dhalin baa rabaa inaan xaqiiqatan ogaado, ee inkirtay ayadoo dhashay. Baa rabaa inaan ogaado, ayadaana rabaa inaan meeshii lasoo gasho la weydiiyo inay dhashay iyo in kale. Way inkirtay. Marka saakan leef ayada ku jirto aa u galay hooyo, waa la hadlay, lambaraha hooda way iga qaban weyday, baloogya iga saartay. Kadib markaa raadiyey raadiyey, kadib waxaan arkay ayadoo leef ku jirto. Leefkaa marka meesha ka dhex hadlay Gabdhaha hortood waxay ugu tiraahday ani kuma dhalan, markhaatina way ka yihiin.
Okay, adiga hooyada markay ku dhashay yaa kusoo korsaday?
Ayeeydii.
Okay, gabadhii ila hadlaysay ma kula joogtaa?
Haa, way la joogtaa.
Ii dhiib gabadha wax yar. Salaamu calaykum miskiin hooyo. Habar yar, see tahay?
Calaykum asalaam.
Oo Jigjiga nimcadan hadee taalo oo saa loo qurqurux badan yahay, waaba soo qaxaynaabe.
Ma aha.
Haa, Jigjiga haddii saa loo qurux badan yahay oo loo cadcad yahay oo maasha Allah la yahay, waa soo qaxaynaa annagana. Jigjiga meel loogu sii xaaqa. Waan salaamayaa ummadda Soomaali.
Waa Magaalo.
Reer Jigjiga dhan baan salaamayaa. Soomaali meel la kala jira ma jirto, Jigjiga unukaa kale. Aad baan u salaamayaa reer Jigjiga, dadaan jeclahay waayo, dad ehel ii ah waayo, dad tol la yahay waayo, meel la kala jira malaha. Soomaali oo dhan ba halkoon bay ku jirtaa. Habrir, waxaan rabaa inaa iiga dhacdid gabadhan qisadeeda. Gabadhan maxaa gabadhan hooyada soo iida ma dhalin? Gabadhan hooyada soo iida ma dhalin habar?
Soo iyada hee?
Ma dhalin.
Khadkaa culus.
Iyada ma soo iyada ma dhalin gabadhan hooyadeed?
Iyadaa dhashay, way dhashay haa. Shaki kuma jiro.
Caddayn karo inay dhashay? Maxaa caddayn karo?
Maxaa caddayn karaa?
Haa.
Waa isku egyihiin, waa karaa hooyadeed way isku egyihiin oo xitaa waxay leedahay waan ku dhalay laakiin kuma rabo. Saaka xitaa lifeka waxay ku tiri xumaan dee adigu ay iska tirsanayso oo aan waxba ka jirinoo malaha aabbaheed iyo ayada kala dhex maray bay u aaneynaysaa inay gabadheedan u nacayso. Ma ahe, way dhashay, waa wax la hubo, way isku egyihiin, waa jiirkeedii.
Okay, markay dhashay ma idinkaa kasoo wadateen mise iidaa idiin keentay gabadha? Ma sababtay gabadheedi waa dhashay ee u haysan weyse, u korsan weyse? Ma colaad baa reerkan wiilkan iyo gabadhan dhexgalay? Gabadhan ma Jigjigaa lagu dhalay?
May, gabadhan Gaalkacyay ku dhalatay.
Haye.
Gabadhan Gaalkacyay ku dhalatay. Hooyadeedna Xamar baa laga soo guursaday. Wiilka walaalkayaa aaday meeshaas, waxbarasho jaamacadeed buu u aaday.
Haye.
Soo gabadhaanu noo keenay, waa loo dhisay, sida adduunka loogu dhisay, waa lasoo dhaweeyey. Ciyaal bay ahayd, way yarayd, asagana wuu yaraa, aduu ilaa 15, 16 bay kala jireen, ama ayadaa 15 jirta, asaguna 17, aduu wax saas.
Haye.
Waxba isma dhaamin, ma kala weyneyn, ma garat.
Haye.
Gabadhii baa dhalatay, waxay soo istaagtay islaamtan hooyadeeda, waxay soo istaagtay anigu ilmo ma rabin, nin baa rabay, gabadhiinana qaata. Mas-uuliyadna dee maba qaadi karinba oo ilmo yar bay iska ahayd iyada laftirkeeda.
Haye.
Marka sidii baa maxay ahayd gabadhii u haysanay, u korsanay, dib noomay soo xiriirin, sidii bayna ku weynaatay.
Idinkaa haystay?
Annagoo weliba u sheegayna hooyadeed, annagaa haysanay, haa.
Okay, hooyada ma la raadiseen weligiin?
Waa la raadinay in badan, way taqaanay hooyadeed. Gabadhan yaroo 6 sano 7 sano jirtay hooyadeed taqaanay, in Sahre Caabi la dhaho. Habaryarteed bay taqaanay, xitaa islaan habarteed oo Fartuun la dhaho Xamar joogtay taqaanay, way la hadli jirtay oo xiriirin jirtay oo u wici jirnay. Gabadhan markaa sidii baan isku weynay, malaha de ayana adduunkeeda iska gashay. 2020gii baana helnay, annagoo raadinayna, sidii u raadinayna waa 2020gii helnay.
Wax yar iisug, wax yar iisug, wax yar iisug. Inaan duubtaan rabaa, ma ku xiran karaa copyright? Copyright haddaan ku xirata qolkayga block baan kaa saaraya, adna copyright aan ku xiranaa. Wax walba screenshot ee caawa quruxsan, screenshot iiga qaada, sawiraa ka qaadanaa. I will report you. Qofna wixiisa copy ummadda kale irsaaqda ka xiraysaa miyaa? Sug, anaa ku aqaane, sug, sawiraan ka qaada qofkan horta.
Ani adiga sharciga, marka sharciga TikTokyada iyo YouTubeyada isla tagayna iyo Facebookyada se copyrightkiisa qof ugu xiraysa duubo dadka ummadda kale irsaaqda ka xiran. Haya habar, wad.
Marka habaryaray, xilligaas baan helnay iyadoo TikToka ku jirto. Sidii baan u raadin, inaan raadinana wax badan bay nagu qaadato, gabar iyo hooyadeed aan xiriirkooda dib u soo celino, ma garan. Waan isla hadalsiinay, waan isku xirnay, waan isbarnay. Say iskula hadli jireen waxay bilowday inay tashkiiliso gabadhii oo ay dhahdo Yurub keenayaa, ay waxbarashadeeda ka kaxayso. Si quraan waxay dhigan jirtay iskuulka class 7 bay ahayd. Sidii bay waxay ugu waday Xamar iyo dhulkaas bay ugu waday, weliba iyadoonan cid ku haynin markaa rasmiya oo ay la joogto. Gabadhii rafaad badan bay martay, way nala soo xiriiri jirtay, ma idiin soo laabtaa bay dhihi jirtay. Waxaan dhihi jirnay maadaama hooyo ay ku kaxaysatay, waxba ha soo laaban, hooyadaa iskala joog, annagana eed hana saarin, intaasaan kusoo haynay, iska joog. Sidii markay u kaxaysatay baan waa codkaygu soo gaarayaa saama?
Haa, suga habar, waxaa ku weydiinayaa.
Marka sidii bay u kaxaysatay.
Iisug, iisug, iisug. Dadka hadda, dadka aniga i daawada, waay ay hoos ugu dhaceen, hoos ugu dhaceen, ma fahmin. Haye, soco, wad.
Haye, marka waa intaa. Maxay ahayd, waxbaad weydiin?
May, hore u soco. Haye, bismi illaahi raxmaan raxiim. Haye.
Marka gabadhii Xamar bay tagtay, habaryaraheed baa loo geeyey, mid disho iyo mid banaanka u saarto oo mid madaxa ku dhufatay ah.
Qolkiyaa waashta. Haye.
Wareer iyo isdabajiid gabadhii in boorsada banaanka loo dhigo, inay reere islaameed u tagto oo dhahdo waa idiin shaqaynaya, Xamar ma kala taqaano.
Sug, sug, sug habar, halkaa ii istaag.
Adiga wixii
Habar, habar, iisug. Gabadhii idinkoo inla joogto oo idinkiioo gabadhii inla joogto ayaa hooyadeeda waxay idin tira gabadhayda isiya, ma inka tiraahda gabadhayda ka wadatay? Maxaa dhacay? Waxay fahansiiyey, ku soo celi sheekada.
Way wadatay gabadhii, way wadatay, annagoona ogeyn bay weliba kaxaysatay. So waxaad garatay maa?
Haye.
Maadaama aan isku xirnay, way tashkiilisay, waxay tiri jigjigaad joogtaa, kasoo tag, faa'iido kuuma hayaan, anaa ku dhalay. Adigu system xun bay soo martay oo gabadhii annaga nagalamay tashan, way kaxaysatay, way baxsatay. Tan yarna dharkeedii bay qaadatay, way baxsatay. Annagii baafin baan galnay, Facebookyadaa la dhigay, idaacadaha la dhigay. Dee waan weyne gabadhii, ma tahriibtay, ma la xagay aaday?
Haye.
Adigu annagoo isku raadinayna si jees jeesa intay noo soo wacday, waxay tiri gabadhii dhankayga.